Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan rabaa maanta wixii dhacay shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin, waxaan rabaa inaan u sheegno dee wixii maanta ka dhacay madaxtooyada waxay ahaayeen wixii baryahanba dhacayay. Nimanka la yidhaahdo Shabaab dabeecadahooda baryahan dambe waxa iska bedela waa garan kartaan, iyo duruufaha ku kalifay inay waxaa iska bedelaan. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheegno horta waa caafimaad qabnaa. Waxaa naga dhintayna dad maxaan ku rahda muhiima way ahaayeen, Allah u naxariisto. Wiilasha yaryar ee dhallinyarada ah da'dooda aad garan kartaan markaad sawirkooda aad aragtaanna way soo halligeen oo meeshay keeneen. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheego waxba iskama keen bedelin. Dagaal baan ku jirnay, dagaalkii qayb ka mida waaye waxa maanta dhacay. Dagaalkuna waa sii socdaa, nagama leexinayso hadafkii ahayd inaan Shabaab dalkan ka tirtirno oon ka baabi'ino. Marna ka leexan mayno, niyaddeenna waxba gelin mayso, waxba iska bedeli mayno, khalkhalna gelin mayso. Yacnii wax ay naga bedelayso dhiiranaan iyo maxaan ku rahda geesinimo iyo ad adayg iyo kalsooni unbayna sii gelinaysaa. Maanta waxay ahayday daliilay u ahayday inay duulimaad ay soo qaataan hal qof aanu ka badbaadayn oo aanay ahdaaftii ay rabeenna aanay gaari karin. Duulimaaday ahayd. Waxa uun muxuu ahaay fahamka u baahan waxay tahay muhiimadaha iyo ujeeddooyinka ay leeyihiin intaas. Waxaa kaloo fahamka u baahan waxay tahay wiilasha Soomaaliyeed ee dhallinyarada ah iyo waalidkii dhalay iyo dadkii saaxiibada la ahaa, war nimankaana way sii dabar go'ayaan, waanay bilaaban, waanay dhammaanayaane wiilasha aan ka badbaadsanno. Hooyadii iyo aabbihii iyo walaalkii dhalay maanta wiilasha meeshaa ku dhammaaday ee dhallinyarada ah oo waxay u dhammaadeenna aan la garanaynin, waxa ay sameeyeenna ay tahay laba qofood, saddex qofood oo salaaddii jimcaha soo aaday oo rayid ah inay dhinteen, ayagoo intaa la egna ay dhinteen. Waxaan garanaynaa, waxaan qiyaasi karnaa inaan macnahaasi aan garan karno, fahmi karno. Waalidiintii iyo walaalaha Soomaaliyeed waxaan mar kale ugu baaqaynaa wiilasha aan uga yeeranno, aanan ka soo celinno Shabaab. Mustaqbalay leeyihiin, dal bay leeyihiin, dowladay leeyihiin. Mustaqbal iyo rajo kama jirto nolosha shabaabnimada iyo xaggeeda. Wiilasha aan dib u soo celinno, aanan muxuu ahay dhaqankii iyo wixii ku habboonaayeen u baahnaayeenna aan samayno. Middaasi waa qodob. Qodobka kale waxaan rabnaa wuxuu yahay shacbiga Soomaaliyeed meel kasta uu joogo dunida, waxa maanta socdaahi sidaan hore u sheegnay waa dagaalkii hore oo baryahanba socday. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, gaar ahaan dalka gudihiisa kuwa jooga, waxaan leeyahay waxaan ku jirnaa waa dagaal. Maanta waxa dhacayana dagaalkaas ballaaran oo ku jirnay ka mid yihiin. Nimanka Shabaaba inay soo cararaan oo ay magaalada Muqdisho ku soo cararaan oo ay Muqdisho dhexdeeda isku dayada noocaana ay ka sameeyaan, waxay tilmaam u tahay tabartooda iyo yaraanteeda. Waana ka shaqaynaynaa intaas u dambaysay oo rafashadaan inay muxuu ahay ka dhammaato. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay ha u diyaargaroobaano waxaan Shabaab ay wadaan ay isku dayayaan dagaalka ku soo socda inay annaga naga leexiyaan ama na weeciyaan ama meel kale ay inoo jeediyaan. Suurtagal maaha. Dagaal weynaa soo socdo, dagaalkaasi waa ballaaran yahay. Waxaan rajaynaynaa kii Shabaab markii ugu dambaysay oo dalkani uu dhibka ku hayay uu kusii hayn lahaa inay noqoto. Laakiin wax kasta oo macaan oo fiican oo qurux badan oo la samaynayahay qiimi ayay leeyihiin. Qiimaha arrintaasi ay leedahayna waa laga yaabaa mararka qaarkood inay xanuun badan tahay. Waxaan u sheegaynaa dadka Soomaaliyeed ha u diyaar garoobaano dagaalka muxuu ahay Shabaab lala galaayo. Dowladda iyo dalalka waddamada iyo shucuubta iyo maxaan ku rahaa ciidamada caalamiga na kaalmaynaya iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka maxaan ku irahdaa booliiska iyo ciidanka nabad sugidda, ciidanka dhammaan ciidanka qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ka wada qaybgalaya. Shacabka Soomaaliyeedna waa ka qaybgalaya. Dagaalku wiilasha askarta nooca bes ma aha, waa dagaal yacni jiritaanka Soomaalinimada ku waxaysan. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ee gobollada iyo degmooyinka iyo caasimadda meel walba ku nool in ay ka soo jeestaan waxyaabaha yaryar ee rakhiiskaa ay noogu kaadiyaan oon hakad gelino siyaasadaha, shirarka maamulada qabaa'ilku ay isku haystaan.
Dadka muxuu siyaasadda qabaliga ahee lagu tartamayo, loo cararayo, waxaa oo dhan aan u kaadino. Yaanan rajo ka qabin inaan annaga Soomaalida aan intaan guryaheena seexseexanno oo aan wanaag rajayno in dalku ay noo xoreeyaan dadka ajaanibta noo soo gurmada keligood. Dalka inaan annagu u dhimanno, u hormarno, waxa aan qaban karnahay waa badan yihiin. Shabaabna waan ka adagnahay, aan qabanno. Wixii kaalma aan u baahannahayna ay nagu kaalmeeyaan waaye muhiimadda ay tahay in maanta aan galno. Shabaab waa ka tiro badannahay, waa ka xoog badannahay, waa ka xoolo badannahay, waa ka caqli iyo muxuu garasho badannahay. Abaabul la'aan iyo diyaargaroobid la'aan iyo maxaanku idhahday hawshii aan isku hadlaynay oo qoladaasaa qabanaysa iyo qoladaasaa qabanaysa ah waayo cimrigooda wuxuu ku jiraa. Maantana dadka Soomaaliyeed meel kasta ku nool way wada garteen inay u soo jeestaan in Shabaab lala diriro. Waxaan rabnaa, aan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan in ay joojiyaan wax kasta oo muhiimad ah oo maanta jira oo aan ahayn dagaalka Shabaab lagu qaadayo, xoraynta dalka laga xoraynayo nimankan cadowga ah. Haddii mid darajo doonayey, darajadaadu waxay jirtaa markii Shabaab la waayo kadibay jirtaa, ka hor darajo ma jirto. Haddii mid hanti doonayey, hanti iyo dhaqaale iyo inaad heshaahay markii dalka Shabaab laga xoreeyo oo dhaqaalahaaga meesha uu kaa jira aad ka doonan karto, meel kasta ka ganacsan karto, ayaa hantidu lahaanshaheeda ay kaa jirtaa. Haddii mid siyaasad doonayey, dalkani maanta sida uu joogaahay siyaasad ka socotaahay ama ku soo gaari karta ma jirtee markii siyaasadaadu. Haddii mid dowlad goboleed inuu madax ka noqdo doonayow, dowlad goboleedka aad madaxda ka noqonaysaa waxay ka dambaysaa marka Shabaab deegaanka iyo dalka aad madaxda u noqon lahayd adiga laga waayo. Markaas dowlad goboleedka aad madaxda ka noqonayso iyo gobernatoornimada iyo duqa magaalo iyo maxaa taliyaha saldhigga iyo soo doono maalintaasaad leedahay, ka soo doono dadkaaga ha kuu dhiibtaan maalintaas. Laakiin maanta dadka khaaquul iyo qolaanqul inta la geliyo yaan laga weecinin oo aan laga leexinin. Muxuu ahay maanta baahida taagan waa intaas. Dowladda Soomaaliyana maanta intaasaa ka go'an, caalamkuna intaas inuu dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ku kaalmeeyaa ka go'an. Waa fursad, fursado badan oo na soo maray oo aan luminay ayaa jirta, yaanan luminin. Dad badanuu Shabaab naga galfan doonaa, uu dili doonaa, kuwo badanuu isku dayi doonaa inuu dilo oo madaxda dalka ugu sarraysan anugu aan ka mid ahay uu joogo. Markii koowaad ma aha, markii labaad ma aha, maanta Shabaab oo isku dayayaan. Waxaan ahayn inaan sii dhiiranno iyo inaan commitmentigeenu sii xoogaysto ma ogiye, wax kale oo muxuu ahay weerarada Shabaab ay nagu keenaysaa ma jirto. Nimankaani waa niman sii dhimbanayo, yaanan firiqfiriqdooda yaanan waxba macno badan yaanan idiin samaynin. Way dhimanayaan, waanan ka adkaanaynaa, waanan ka adagnahay, dalkana waa ka xoraynayna haddii Alla yidhahdo. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan rabaa inuu intaas dhiiridaas uu qaato, dhiiranaantaas uu nala qaato, nimankanna aan dagaalka madambaysaa ku socday aan wicin. Abaabulka dowladda iyo maxaan ku idhahda shacabku meel fiican uu maraya. Mar dhowna dalka meel hal mitir oo Shabaab ka taliyo dalka in la waayo waayo hadafkeena. Weli inay bamba jidka dhigaan iyo baabuur iyo wiil yaroy soo khaldeen inay soo diraan iyo way sii wadi doonaan baryahan, laakiin wax macnaha ay leedahay malaha. Aakhirka dambe gadaalay ka soo dhammaatay, waan ognahay. Marka wax sii soconaya ma aha. Maanta waxa ay dadka ku shabayaan waan noolnahay, waa jirnaa, Shabaab weli waa jiraa, inay dadka tusaanay rabaan. Annagu ma jirtiinaan leenaa, waad dhimateen. Waxa ay dadka tusayaan waa sici dhintay caanihiisa, sac dhintay caanihiisa amay gadaal ka soo badanayaan. Shabaab maanta waa sidaa. Haddii caqiide ay dadka ku qaldayeen iyo haddii ay baawar ku qaldayeen iyo haddii dhaqaale ku qaldayeenba, waa sici dhintay shalay caanihiisa waxa ay hayaan. Mustaqbalna ma hayaan, barwaaqo dambe iyo wax dambe oo soo socdana ma hayaan. Dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay u diyaar garooba. Waa maxaanku idhahdaaye dagaalka intii ugu dambaysay iyo maalmihii iyo muddadii ugu dambaysaan ku jirnaa. Ilaahay idankiis dagaalkaas waan ku guulaysanaynaa, Shabaabna dalka waa ka saaraynaa. Dadka Soomaaliyeed sharaftoodii iyo karaamadoodii iyo diintoodii iyo caqiidadii maxaan ku idhahdaa suubaneyd ee toosneeday dhaqanka iyo haddaha u lahaayeen oo ay qarniyaal iyo qarniyaal iyo kafac kafac ku soo jireenay dib ugu noqonayaan. Nabad, deganaanshiyo dhinac walba leh iyo caqiidada iyo diinta saalixa ee saxda ah ee aan ku dhalannay, aan u dhalannay, aan haysanno ayaan si rasmi ah oo xorriyad buuxda leh meel kasta aan ugu faafinayna una lahaanaynaa. Middan inxiraafka ah ee qalloocan ee maxaanku idhahdaay Aayadihii Qur-aanka Ilaahay uu soo dejiyey beeninaysa, walaqad karamnaa bani aadama.